Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale ayaa aragtidooda ka dhiibtay tombalankii laga sameeyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya ee toga, halkaasi oo marka ay roobabku da'aan ee guga ay soo maraan biyo xawliya, islamarkaasina khatar gelin kara dadka ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale, gaar ahaan dadkii iyagu ku ganacsan jiray goobahaasi ee laga raray. Shacabkani ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa iyagu hoosta waxay ka xariiqeen in maamulka degmada Wajaale ay sameeyeen horumar iyo waxqabad la taaban karo. Shacabka oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Badan bay ka qabteen degmada Tog Wajaale oo ugu horeeyo tombalaynku. Iminka waad aragtaa toga halka ay xuduudda labada wadan Etoobiya iyo Somaliland, howlo badan baa ka taagnaa, way nadiifiyeen, hawl fiican oo ay ka qabteen, wayna ku ammaanan yihiin. Aad baanan ugu mahadcelinaynaa howlkarnimada ay muujiyeen iyo isbeddelka ay ku muujiyeen bilicda magaalada degmada Tog Wajaale oo ugu horeeyo tombalaynku. Waad garan kartaa iminka magaalada tombalayn baa maray, si fiican baana looga shaqeeyey tombalaynku, wax badanna wuu fudaydiyo isku socodka xaafadihii baaba dee iminka aad ugu mahadnaqay. Marka waan soo dhaweynaynaa maamulka degmada Tog Wajaale ugu Caashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenkiisana Mursal Loox iyo xoogayaha Master Samaale, aad baan soo dhaweynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo dhallinyaradii Tog Wajaale waxaanu aad u taageeraynaa sida wanaagsan oo loo sameeyey toggii ee tombalaynka loo mariyey, ee dadkii berigii hore deganaa ay u xidhayeen daadadkooda uga baqanaysay inuu magaalada daadku soo galo. Waxaanu aad u hambalyaynaynaa oonu taageeraynaa sida tombalaynka magaalada loo mariyey, hadday guda noqoto, hadday dibad noqoto, hadday toggii noqoto. Waxaana ugu darnaa togga. Togga waxaad ka baqanaysay sida ciiddii u soo xidheen inay magaaladaba daadku qaadaad ka baqanaysay. Marka waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maamulka sidaa sharafta leh u sameeyey. Waxaanu jecelahay inay dadkaasi dib ugu soo noqonin si ay toggaasi u hagaago. Iminka wuxuu noqday biyihii caadi buu maraya, biyo mareenkii caadi buu maraya, wixii oo dhan caadi bay wada marayaan. Toombaleynkii si fiican baa loo hagaajiyey, aad baan ugu faraxsannahay. Markii hore waxaad ka baqanaysay toggii waa la wada xidhay, waxaad ka baqanaysaba inuu daad magaalada soo galo.
Tog Wajaale town plankii wanaagsanaa ee ka sameeyeen toga, ay ku nadiifiyeen toga, taasoo keentay bilicda magaalada hagaajisay Tog Wajaale, socodkii dadka ama ha noqon dadka ka imanaya daanta Etoobiya ama ka imanaya waxa weeyaan dhinaca Somalilandaba, ay wanaajisay socodkii iyo ganacsigiiba. Taa waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa waxyaalihii ka hortageen oo toga dadkii deganaa marka qaar markay togagu soo rogmadaan keeni jiray dad badan inay hantidoodii ay ku waayaan ama dadka qaar bay dhibaato soo gaari jirteen. Taa maamulka degmada, hadday noqdaan madaxa booliiska, hadday noqdaan maxaa leeyahay guddoomiyaha degmada iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta kaleba, waan uga mahad celinaynaa.
Waxqabadkii laga fuliyey degmada Tog Wajaale waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si wanaagsan oo habsami leh ayuu u baneeyey, hawl badan iyo waqti badanna way qaadatay. Dhammaan maamulka magaaladuna si wanaagsan buu uga hawl qaatay, hadday tahay guddoomiye, hadday tahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadday tahay xogayaba, way ka hawl qaateen. Haddaba waxaan leeyahay dadka shakhsiyaadka ah ee sida gaarka iyo wax u sheeganaya, yaan la diidin horumarka iyo waxqabadka degmada inoogu soo kordhaya.
Anigoo ku hadlaynaa magaca dhallinyarada Tog Wajaale, waxaan soo dhaweynaynaa tombalaynka la mariyey toga. Waxaanan maamulka ku leenahay yeynay halkaa ha ku ilaaliyaan tombalaynka, yaanay ku soo noqon dadkii marka hore laga kiciyey, taasoo waxqabad badan ama bilicdii magaalada kor.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.